أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta taariikhdu waxa weeyaan waa 28-kii bishii toddobaad sanadii 2020. Waa muhiim waa marto inay taariikhda la xuso, sababtoo ah xisaab buu adduunkana ku socdaa, oo macnihi shay kastoo muhiima xisaab buu ku socdaa. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan Soomaali weyn. Waxaan si gaara usii salaamayaa Soomaalida Ogaadeen ee ku hoos jirta gumaysiga madoowa Etoobiya, oo salaanteeda Islaamka xaqa ah kadib, waxaa lagama maarmaana in lagu baraarugsanaado macnaha gumaysiga bini aadanka ee adigoo kale ah ee ku damaacinahaya ya. Waxaa lagama maarmaana in lagu baraarugsanaado maanta marxaladiisa iyo meesha uu marahayo iyo meesha adigu taagan tahay. Waxa weye mar waxaan rabaa marka inaan ka hadlo, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, waxay leedahay aragti saliima oo ay ku cabirto fikraddeeda. Sida maaragtay Soomaalidu fikirkeeda waxay ku cabiri kartaa suugaan oo isugu jirta gabay, geeraar, maahmaaho, murti. Ya waxaan ka wadaa marka waxaan usoo qaadanayaa marka waxaa la yidhi hadday foole timaado, foole hadday timaado, kuni qarsi dhimay. Waxaan ka wadaa marka murtida aan usoo qaadanayaa codkeegan maanta ayaa waxay wuxuu la midaysan yahay oo uu la jaan qaadayaa su-aasha aan hadda murtida aan hadda soo qaatay ee hadday foole timaado kuni qarsi dhimay. Marar fara badan waxaa laga hadlaa waxa la yidhahdo Soomaalinimada. Marar fara badan waxaa lasoo qabta qaataa taariikho, dhacdooyin taxano ah oo Soomaalidu inay soo halgantay, inuu halgamo kala duwan oo qori isku dhiiba. Haddaan tusaale usoo qaato hadda halgankii ugu dambeeyey eejadan ahee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, waa taariikh laftiisu. Marka waxaan rabnaa hadda inaynu bal isku dayno ya sidii aynu wax macno leh u samayn lahayn innaku. Markaan ina kale waxay tahay mar waa Soomaali weyn, mar waa Soomaalida Ogaadeen ee ku hoos jirta gumaysiga madooba Etoobiya. Ya waxaan ka wadaa waxaan rabnaa marka inaynu helno xilligan xaadirka ah waxaa lagama maarmaan in la ogaado siyaasadda Geeska Afrika, macnihii including ay Soomaaliya ka mid tahay de. Haddana siyaasaddaas waxaa gaar sii noqonaya marka siyaasadda Etoobiya maanta xaaladda Etoobiya ay ku sugan tahay iyo xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay ya iyo xaaladda ay Soomaalida Ogaadenya maanta ku sugan tahay. Saddexdaas waa important. Waxaa marka xidhiidh la leh oo intaaba xidhiidh siyaasadeed la leh oo haddana laga doonayaa hay-adaha xornimo doonka ah ya inayna u dayma la'aan. Hay-adaha xornimo doonka markaan leeyahay, gaar ahaan waxaan xusaya Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, waxaan xusaya. Marka siyaasaddaa saddexdaas aan idhi, waxaad moodaa waxaa eegadan isbedbedelkii iyo qori isku dhiibkii dhinacii kale.
Nidaamkii Soomaalida halgamadeedii markaan kasoo gudubno, nooca Etoobiya ee qori isku dhiibka ahaa laftiisu yaa eejadankan ugu dambeeya waxaa la yidhaahdaa EBB, barwaaqaynta ya Etoobiya, barwaaqaynta Etoobiya iyo buugga Madhamar ee uu hoggaanka u hayo Abiy. Marka marxaladda maanta uu ku sugan yahay waxay tahay, marka koowaad waxaan rabaa marka inaan isaga la hadallo, inaku inaan la hadallo oo wax u sheegno. Waxaan u sheegaynaa waxay tahay fursad dahabi ah oo anugu waxaan dhihi karaa halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waa halgan humanitariana oo u doodahaya dad dulman, dad la gumaysto, dad la cadaadinhayo, dad la xasuuqahayo. Waxaa ka makhraati kacaysa United Nation, waxaa ka makhraati kacaya Amnesty International, waxaa ka makhraati kacaya joornaalada adduunka, waxaa ka makhraati kacaya Aljazeera, waxaa ka makhraati kacaya BBC, waxaa ka makhraati kacaysa CNN, waxaa ka makhraati kacaya AFP, oo macnihii saxaafadahaasa dhibaatadooyinka madhamaatada iyo xasuuqa Soomaalida Ogaadeenya lagu soo hayay muddada dheer, gaar ahaan xilligii ay Jabhadda Wadaniga Xoreynta ay halganka hubaysan ay waday. Ya sidaa awgeed ya fursadda uu helay marka Abiy xaq ooma uusan lahayn. Waa markaan ka hadlayno wiil yar oo lasoo barbaariyey oo falsafado iyo fikrado dhinac markii laga eego ideolojiyo diimeed ku salaysan, ya ku salaysan falsafado boqortooyooyin, ku salaysan in dadku kala sarreeyo. Ya kala soqo macnihi qoomiyadda Axmaaradu waxay aaminsan tahay in ay tahay kuwii ugu sarreeyey iyagu, oo macnihii the human being bay kala saarayaan oo ay leeyihiin waa kii ugu sarreysa. Marka fikradda noocaasi waxay tahay waa ta ku riyoonaysa. Markaan xaqiiqda ka hadlayna waxay tahay, markaan dhinaca positiveka isaga rabitaankiisa, markaan Etoobiya iyo ajendaha Abiy aan taageerayo, waxa weeye markay riyoodaan, waxaan ka hadlayaa, waxaa jira boqocad kaste oo adduunka ku nool dad baa original iska leh. Dadkaa lagu beeray marka lama dhahayo marka dhulkiinu wuu ballaadhan yahay, lama dhahayo dhulkiinu wuxuu leeyahay khayraad dahaba yaa ku jira, wuxuu leeyahay macdamo, wuxuu leeyahay webiyaal, wuxuu leeyahay cimilo fiican. Sidaa awgeed adduunyada loo qaybinayaa. Su-aal la yidhaahda adduunka kama jirto. This global policy kama jirto. Qof walba wuxuu leeyahay boqcaddii uu ku dhashay. Sida awgeed waxaan ka hadlayaa Soomaali iyadaa iska leh xeebta dheer, iyadaa leh webiyada, iyadaa leh macdanta, iyadaa leh. Ya shacabka Soomaalida Soomaaliyeed iyadaa iska leh. Ya sida awgeed markii qofku uu ku riyoodo fikraddii marka riyada Etoobiya, waxaad moodaa ajendahan ugu dambeysa ee soo shaacbaxay. Macnihii waxaa jirta wax la yidhaahdo bini aadanka sidiisaba fikradda lagama akhristo dushiisa, laakiin bini aadanka aragtidu gudahay ku jirtaa. Gudaha bini aadanka waxa ku jira waa siraha Allahan weyne. Marka waxaan ka wadayaa fursaddii yayna doodu iga baahine, fursaddii Etoobiya la siiyey ee Abiy macnihii wuxuu ka mid ahaa nidaamkii EPRDF buu ka mid ahaa. Ya wuxuu qaadanaya awaamiirta TPLF, sababtoo ah Meles Zenawi wuxuu ahaa falsafiste asalkiisu TPLF iyo Tigray ah. Ya wiilkan wuxuu ahaa wiilashii lasoo barbaariyey, sida ma aragtay optionkii khatarta ahaa ee labada ahaa ee Meles Zenawi u curiyey ummaddan oo ahayd nidaamkii laga hor keenay Soomaalida laftigeeda la iska hor keenay. Ya iyo optionkan DDS oo kale. Hadda tusaale waxaan ka soo qaadanaynaa nidaamkan DDS ee laleeyahay wuu la midoobay EPP. Waxay ahayd waa falsafadii, theorygii, aragtidii iyo barnaamijkii militariga ahaa. Marka barnaamijkii militariga ah wuu shaqeeyey, dhiig badan baa daatay, dad walaalaha isleynahaya, Soomaalida Ogaadanaya isleynaysa laftigeed, iyadaa ismadhinaysa.
Sidaa awgeed marka ninkan fursaddii asalkii muddadii 27-ka sane ay ishayeen Itoobiyada aad aragteen ee sheeganaysa xoogga ee macnihii ayna Soomaalidu ogeen, macnihii maskaxda iyo muruqu way kala duwan yihiin. Kaba soo qaad hadda adduunyada waagii hore gumaysigu habkii hore laisku gumaysan jiray wuxuu ahaa, kaba soo qaad, wuxuu ahaa physical issue buu ahaa ya, oo macnihii cadaadiska gumaysigu jir buu u badnaan jiray waagii hore. Laakiin eega waxaad moodaa cadaadiska gumaysigu maskax buu isku bedelay. Kaba soo qaad marka haddaan tusaale usoo qaadano hadda waxaa la yidhahdaa British language, English language maanta ayaa waxaan qabaa anugu inuu yahay ideologiga falsafadda maanta shaqaynaysa, sababtoo ah English language wuu cunay luuqadihii adduunka oo kale. Wuxuu u cunayaa aragtidayda marka aniga saliimka markaan luuqadayda ku gudbsanayo, si kasta oo aan jaamacad walba uga soo baxo, si kasta oo aan Ingiriiska aan isleeyahay adu baratid, waa habeenkii xalay ahaa oo tegey inaan si fluently ah iyo sidii loogu talagalay inaan fikirkii ay kusoo dhiibanayo. Sidaa awgeed waxaad moodaa marka now mental issue weeyaan waxa adduunyada laisku gumaysanaya, sababtoo ah British language baa wuxuu noqonayaa marka ta adduunyada hadda gumaysanaysa. Sidaa awgeed waxaan rabnaa inaan usoo dhaadhacno fursaddii uu helay Abiy ya ahayd in uu ururadii gubernimo doonka OLF, ONLF, qoomiyadaha maaragtay la gumaystay ee Dabuub Hisbooj la yidhaahdo, dadkii laga tira badnaa ee la caburinahayay nidaamkii TPLF iyo Meles Zenawi caburinaya inuu la qabsada ahayd. Xalku kaasuu ahaa. Marka uu gara maray wax sababaha abaalmarinta loo siiyaa waxay ahayd wuxuu isku soo kiciyey marka dad falsafad aaminsan diimeed inay yihiin haykalka ugu sarreeya, inay yihiin maskaxda Etoobiya. Sida awgeed fursaddii maadaama uu lumiyey marka eejadan xaaladda Etoobiya taagantaha waxay tahay marka in Oromo ay ka go'an tahay inay ku xorowdo fikradda Abiy ABB ee barwaaqa sooranka ee Axmaara inay tahay hay-adda ugu sarreysa. Sida awgeed xilligan xaadirka yaan loo dayma la'aanin marka Etoobiya waxaa dhici karta marka siyaasaddu waa waxan kaaran weeye, global policy waa waxan kaaran weeye. Waxaaba dhici karta marka fikrad ah Eritrea oo culays ku hayay oo Etoobiya markii ay ka go'day dhibaatadii lagu hayay ma dhamaatada la adduunyada la cunuqabateeyey, nidaamkii ugu horreysay, fakti ugu horreysay siyaasaddii Abiy wuxuu ahaa inuu qaboojiyo siyaasaddii Eritrea. Ya Eritreyadii baa marka maxaad moodaa marka ya iyo TPLF xaggaa way ka midoobi karaan, sababtoo ah EPP wuxuu ka saaray qodobkii 39aad ee ahaa qowmiyaduhu way gu'i karaan buu ka saaray meesha. Sidaa awgeed waxaan inagu baraarujinayaa marka xilligan xaadirka fadhima yaalle in la helo aragti dheer, hoggaan aragti dheer leh oo ummaddan keedkeeda ka faa'iideeya. Waa maxay keedow? Hadda ka hor raba inuu nidhi ya in la caalamiyeeyo, sababtoo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo halgankeedu wuu caalamiyeysan yahay. Sidaa awgeed xilligan xaadirka ah fadhiga waa in laga kacaa, in la jiifo ma. Sidaa awgeed waxaan halkan leeyahay ha dhaco gumaysiga madoowa Etoobiya, ha dhaco fikradda madow ee guunka ah ee uu Abiy hogaaminaya. Haddana wuu fashilan yahay. Waxaan dhihi lahaa marka ha iska casilo xilkan uu hayo maanta, sababtoo ah he is not the part of solution, he is the part of problem. Personal policygiisuna tayo ma laha, sababtoo ah fursaddii la siiyey ninkan wuu ka faa'iidaysan waaye. Waxaad moodaa marka wuxuu u eg yahay marka isna hadda ka hor qolya lagu abaalmariyey abaalmarinta caalamiga ee peace committeega adduunyada ku abaalmariyaan ee fashilmuu isna la mid noqonaya. Sidaa awgeed waxaan leeyahay Etoobiya ha dhacdo, gumaysi madow Etoobiya ha dhaco, fikradda madow ee Abiya ha dhacdo. EPP ma soconayso, waxaa soconaya fikradda cad iyo buugga cad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya. Ogaadenya ha xorowdo, Ogaadenya ha xorowdo. Isu soo noqoda wanaagsan. Waa anigu Axmed Sucaadi Waas Maxmeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.